Haddii aad tallaabadan raacdo, waxaa hubaala albaab lagaa xirayaa ma jiro. Haddii aad raaci weysana, albaab kasta waa lagaa xiran doonaa. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waa maalinkii 21aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. 9 days aa nooga hartay. Ilaahay barakadeeda iyo kheyrkeeda hana waafajiyo. Shalay waxaan soo gudbinaa muuqaalkeenii 20aad oo ahaa aan kusoo koobaynaa buug la yidhaahdo How to Win Friends and Influence People, sidee saaxiibo loo kasbadaa looguna guuleystaa dadka, dabcan qalbiyadooda dadka see loogu guuleystaa. Buuggaas waxaan usoo qaadanay as communication reference aan usoo qaadanay. Maanta marka waxaan ka hadlaynaa muhiimadda ay leedahay networking. Networking inaad sameysto ama network fiican aa yeelato, muhiimadda ay ku leedahay ayaan ka hadlaynaa. Ka hor marka intaan u gudagelin, waxaan marka koowaad horta isla arkaynaa ama isla ogaaneynaa, aniga ahaan haddaa u baahanahay lacalla inaan network sameysto ama dad la sameysto xiriiro wanaagsan, ani maxaa liiga baahan yahay? Marka koowaad maxaa liiga baahan yahay oo ay tahay inaad diyaarsado? For my experience, dabcan waxaa raba inaan kula wadaago. Waxaan rajeynayo haddii aa qof raadiso in albaabba aa lagaa xirinba, albaab kasta lagu furo. Haddiise aa rabto in albaaba walba lagaa xiro, waxyaabahan waa iska indhatiri doontaa. Number kow, horta waxaa u baahannahay inaad leeyahay value. In aniga horta marka koowaad xirfad ama wax un inaan leeyahay, wax nafteeda value kusoo kordhin kara waa inaan leeyahay marka koowaad. Kadib aan dadka la raadin karaa ama aan network raadin karaa. Markaa value leedahay, valuegaaga waxay ku xiran tahay, dabcan qof kastoo biniaadana value uu leeyahay, laakiin inaad valuegaaga garato laftirkeeda macno weynay kuu leedahay. Waxbaa soo baratay, ama xirfad caadi ha ahaato ama hard skills ama soft skills, waxaas aad taqaano horta in adiga value kula leeyihiin oo aad og tahay qof kale inaad baahi uga xalin karto inaad og tahay. Mararka qaar laga yaaba adoo xirfad leh haddana inaad isku arkinba qof value leh, inaad isku arkin oo adigii aa dhulka isla gelaysa laga yaabaa. Marka koowaad ba ogow inaad value leedahay, valuegaagana caddee oo qeex intaada qof kale raadin, because of qof kale ma ku qeexi karo qofkaa tahay iyo waxaa ku fiican tahay unless aa adigu naftaada isku qeexda maahane. Marka inta og tahay kadib, hadda marka waxaa u baahan tahay network inaad samaysato. Markaa networkingka samaysanayso, qofka aad networka la samaysanayso ama qofka aad raadinayso, qof kasta ma raadinaya. Qof kasta oo aragto miyaa oo aa isleedahay niyo qofkaas waxbaa lagu sheegay? Qof kasta ma raadinaya oo network maa la samaysanaya? Maya, saas maaha. Taas waxaa ka qaadaysaa dawaqaad iyo inaad adiga isweysaba. Instead marka waxaa samayn kartaa, dadka aad networka la samaysanayso waa inay yihiin dad ku align gareysan valuegaaga, waxa adiga rabta inaad gaarto, meesha u socoto, dadka ugu sahli kara waa inay noqdaan. Haddii dadka aa networka la samaysanayso ay marka adiga bari ujeedo, ayagana koonfur ay ujeedaan, way adag tahay dee inaa meel gaartaba, xataa wixii aad rabtay inaad ka dhabayso waad lumaysaa. Marka dadka aad networka la samaysanayso ama aad raadinayso waa in waxa adiga u baahan tahay ay haayaan, waa in meesha adiga u socoto ay joogaan. So next, markaa ogaato marka qofkan inuu yahay qof ama adiga kaa horeeya, waxa adiga rabta haysta ama kuu fududeyn kara inaad gaarto, hadda marka waxaa la joogaa waqtigaa la xiriiri lahayd qofkaas ama raadi lahayd qofka. Markaa raadinaysa marka ama networka la sameysanayso, maxaa sameynay? Ma waxaa ka bilaabay inaad mobilka soo qaadato, nambarkiisa raadiso, kadibna aad qorto "Assalaamu calaykum"? Cabaar aa sugtay si "Wacalaykum salaam" lagugu soo qoro, kadibna aa u qorto "See tahay?" Haddana haddii xataa lacala waa fiican lagu soo qoro, haddana aad usoo qorto "Maxaa haysaa? Waa lagu waayey, goorma isqabanaynaa?" Waxyaabahaas waxay keeni karaa inaan cidna kuu soo jawaabin, because qof kasta waqtigiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Qof kastana wuxuu raadinaya qof wax kusoo kordhin kara. Marka maadaama adiga aa valuegaaga taqaanid, qofkaana isleedahay waxba kuu soo kordhin karaa, ka hor intaadan "Assalaamu calaykum" bis u qorin, waxaa raadisaa qofkaas wax aad adigana kusoo kordhin karto. Haddii aad tallaabadan raacdo, waxaa hubaala albaab lagaa xirayaa ma jiro. Haddii aad raaci weysana, albaab kasta waa lagaa xiran doonaa. Haddii qofka aad networka la sameysanayso, ka hor intaadan networka la sameysan ka hor, aa inta raadiso waxyaabuhu jecel yahay, waxyaabaha uu xiiseeyo, waxyaabaha uu hadda ku jiro, meelaha daldaloolka u baahan yahay laga kabo, haddaa raadiso, kadibna fariinta uu qorayso qaybta koowaadba asaga ah qofka ka hadasho: "Niyahow, waxaan arkay waxyaabahaas." Waxaa jira marka qaar dhalinyarada waxay sameeyaan inay commentiyada iyo fariimaha kusoo qoraan: "Ani waxaan ahay video editor ama waxaan ahay expert, waxaan ku ahay cyber security, waxyaabahaasaan qabtaa." Who cares, man? Yaa kala jecel inaa waxaas taqaanid? Qofka aad la xiriiraysa wuxuu kala jecel yahay wax asaga u qaban kartid. Qofka intaad u imaanin ka hor marka is soo diyaari. Qofkan wax aa rabtid inaad u samaysid Proof ahaan u tus. Ama waxaad dhihi kartaa, let's say waxaan kasoo qaadayna inaa websiteyada sameysaba, client aan hore ku aqoonin rabtaa in la xiriirto, laakiin waxaa u malaynaysaa clientiga inuu lacag badan aad ka heli karto. Halkii aad dhihi lahayd "Waxaan sameeyaa websiteyada, waxaan ahay le khibrad intaas la eg," intaa waxyaabaha soo qori lahayd, clientiga demo yar u samee, template yar u samee, logodiisa saar, sawiradiisa saar, kadibna fariintaada waxaa raacisaa: "Waxaan kuu sameeyey websitekan, fiiri, haddii aad jeceshahay ood ka hesho waa sii wadi karnaa ee reply soo gal." Qofkaas waxaa xaqiiqa inuusan marnaba ku ignore garayn doonin oo kusoo jawaabi doono. Sidaas waxaa la mid ah haddii graphic design kaa taqaano, haddii video editing kaa taqaano, qofka fariin ha u qorin oo ha dhihin waxyaabahana hore uu soo sameeyey. Inta soo qaadato designo kale oo dad kale u sameysay ha usoo dirin, because of dadka qofkan waxaa laga yaabaa dadka usoo diraysa inay tartan kala dhexeeyaba, inuusanba kala jeclaan waxa uu sheegaysid. Asaga qofka wax quseeya u samee, poster asaga quseeya u samee, design asaga quseeya u samee, kadibna u dir. Waxaa dhahdaa: "Waxyaabahan kuusoo diree, ma ka hesh? Haddaa ka heshid, reply soo gala, waa wada shaqaynaynaa, diyaar, waa wada hadli karnaa." Qofkaas way sahlantahay marka inuu kula hadlo. Laakiin haddaa inta fariin u qorto dheer oo dhahdo "Waxaanan aan ku qaban karaa, waxaanan ku qaban karaa," kadib marka lagu soo jawaabi waayo aa u qorto "Niyo waxaagadaa iska leh, heeso haddaa rabto ama noo soo jawaabno," automatically qofkaas waxaa sheegaysaa dabeecadaada noocay tahay iyo qofka oo la shaqayn doona nooca uu yahay. Marka ruleka koowaad wuxuu yahay, qofka aa adiga rabta inaad network la samaysato, marka koowaadba ogow ma yahay qof adiga wax kugu soo kordhin kara. Qof kasta uma baahnid, ha isdawaqinin. Ma yahay qofkan qof wax kugu soo kordhin kara, meesha aa rabta jooga ama ku gaarsiin kara, kuu dhoweyn kara, ma yahay? Haddii uu yahay qofkaas, intaadan xiriir la sameyn oo aad u qorin "Assalaamu calaykum" qaleel ah, raadi waxyaabaha uu jecel yahay ama waxyaabaha uu markaas ku jiro, raadi meelaha uu ka dadaloolo u sameey, kadibna u dir adoo asaga marka koowaad ka bilaabaya. Qofka marka asaga ka bilowdo oo asagu yahay center of attentionka oo dhahdaniyo "Waxyaabahaasaan kuu samayn karaa, haddana kanaan kuu sameeyey, bal fiiri, haddii aad jeceshahay la soo hadal," qofkaas adiga waxaa rabtan waa ka helaysaa, asaga wuxuu rabana already wuu kaa helay. Marka networkingka number kow waxa uu ah inaad adiga noqoto qof value leh. Number laba waxa uu ah dadka la xiriirayso inaad ogaato ma yihiin dadku gaarsiin kara meesha aad rabto. Sometimes waxaa laga yaabaa in qof aad u maleynaysay inuu yahay qof ku gaarsiin kara meesha aad rabtay inaad network la samaysato. Markaa network la samaysato, aad raadiso, aa hesho kadib, haddana waxaa laga yaabaa in waxaa filinaysa wax ka duwan aad la kulanto. Ha banjarin marka, meesha ha ku dhex banjarin, hore u soco, qof kale raadi, qof kale raadi, because of noloshan haddaa u fiirisaan waa interest. Walaalkaaga adiga kula dhashtay, midka kaa weyn, midka kaa yar, dhammaan interest. Markaad soo weynaato waxaad dareemaysaa wax kasta inay interest yihiin. Qofkan haddaad interest adiga ka helaynin, asagana usan interest ka helaynin, ma wada joogi kartaan. Hal qof lama saarnaan karo. Qofkan waa inaas wax kaa faa'iidi kara, adna wax ka faa'iidi kartaa. Sida keliya qof aas kula socon kartaan waa inaad wax kala faa'iidi kartaan. Adi keliya in wax lagaa faa'iida sax maahan, adi keliya inaa wax faa'iidana sax maaha. Ugu dambeyn, muuqaalka marab inuu sii dheeraado, haddaan soo koobo waxay noqonaysaa: haddii aad rabto networking inaad samaysato, waxay dhahaan "Your network is your net worth." Dadka aad networka la leedahay waxay qeexayaan net worthigaaga ama qiimahaaga ama wax kusoo gelaya. Si markaa network fiican u samaysato, marka koowaad adi naftaada waqti geli, valuegaaga garo, adigoo istaqaanid oo ishubtid dadka raadi. Markaa qofka raadinaysana qof ha ahaado adiga kaa sarreeya ama qof meesha aa rabto ku gaarsiin kara ha noqdo. Qofkaas maadaama uu kaa sarreeyo aa rabto inaad gaartana, isku day intaad u tegin ka hor inaad valuega ku kordhin lahayd aad taqaanid. Kow, laba, saddex kuu soo kordhin doonaa, anna waxaasan kaa rabaa, ama tale isii ha ahaato amaba shaqo isii ha ahaato, waxay rabtaba ha ahaatee. Markaa wixii qofkaas uu kaa raba aa sheegtay kadib, adina markaasaa sheeganaysaa waxa adiga aa rabto. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin ogeysiiyo, maalinka Khamiista waxaan rabnay inaan qabano kulan live ah oo Zoom ah, kaasoo aan ku shaacinaynay fasalo toosa oo aan si live ah, dabcan qaab Zoom call ah aan ku qaban doono oo socon doona bilooyin. Faahfaahintiisa inaan xilligaas aan qabano bacdal maxaa lahaye, bacda taraawiix inaan qabano 3 saac. Marka dib aa u dhigaynaa, maadaama 10kii dambe ee dadku cibaadeysanayaan aan ku jirno, dib aa u dhigaynaa, bacda Ramadaan aan ka dhiganayna insha Allah. Dib ayaan kasoo shaacin doonaa waqti aan qaban doono. Haddii markaa xiiseynayso, weli waxaad ku biiri kartaa groupka hoos saaran si aad uga faa'iidaysato jaaniskaas iyo faahfaahinta guud ahaan fasalada tooska aad u hesho. Mar labaad aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybaha faalada waxaa kusoo qori kartaa wax allaala waxaa faa'iiday iyo wax adiga lagaa faa'iidi lahaa labadaba. Adiga keliya waxaa faa'iida maaha, adiga laftirkaaga waxbaa kugu jira.
Qof noolaa tahay dabcan oo qiimo leh. Marka waxa kugu jira wax lagaa faa'iidi lahaa, qeybaha faalada qayb kaga noqo, kusoo qor. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.